Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeela, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo ku biiray wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale shirkii mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo wajahday haatan marxalado xasaasi oo midooba midda kale ka daran tahay. Wararkii ugu dambeeyey shirka iyo sidoo kale gorfeeno iyo faaqidaado dhammaystiran. Madhaba in Muqdisho ay haatan qarka u saarantay inay gasho hubaruursi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo xoog leh. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebooyna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doona haddii eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona maxay ahayd fadeexadii xalay lagu dhigay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka gadaal shirkii ka dhacay xarunta ee degan yihiin madaxweyne Siciid Cabdillahi Deni iyo sidoo kale hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyn raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dooda dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ay ka socotaa. Welina waxaa haatan u muuqataa in mucaaradka halkaasi ay ku wajahayaan xaalado adag oo ka dhashay iskudayada kala duwan ee ka imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Warbixin dheeraada, gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad wararkan ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa shabkada wararka Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawado, ka mid noqon saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay oo la socda asxaabtada artaana qaybta faallada nagu reeb. Kuma sana daawashada jaanqaadka wararkan. Waaga aynu ku bilowno. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray xarunta ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, halkaasi oo kulamo xasaasi ah kula yeeshay madaxda labada garab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan waa madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqday hotelka Airport ee Xaalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay toddobaadkii lasoo dhaafay deganaayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu madaxda maamulada ee u gudbiya haatan ee la tashiyo ballaaran oo ku aadan xaaladda siyaasadeed dalka, waxaana le waxay iska weydiiyeen sida laga yeelayo haatan iskudayada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaya. Saraakiil iyo wareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo oo madaxa maamul goboleedyada la wadaagay in haatan loo baahan yahay in la iska kaashado arrimaha la xiriira dardargelinta qorshayaasha ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa warbaahinta usoo dusay in madaxweyne Farmaajo sidoo kale uu haatan u bandhigay sida uu u taageersan yahay in aysan madaxa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Muqdisho ka tegin ilaa iyo sidoo kale inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii dalka iyo sidoo kale sharciyada heshiiska lagu leeyahay oo dib uga soo laabanayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah la qaata madaxda, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in halkaasi ay ku gorfeeyeen qodobo muhiim ah, iyadoo ugu dambeynta isku waafaqeen in haatan la dardargeliyo qorshayaasha kala duwan ee la doonayo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa lagu cadaadiyo inay heshiis doorasho oo loo dhan yahay haatan keenaan, islamarkaana sidoo kale dalka loo diyeeyo doorasho waa doorasho la isla ogol yahay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan toddobaad ku dhowaad magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxayna halkaasi ka dardargelinayaan qorshayaal waaweyn oo ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa ay ku soo celiyaan sharee waa dariiqa saxda ee sharciga, islamarkaana sidoo kale haatan ay ka hor istaagaan dhammaanba iskudayada kala duwan ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku afduubto masiirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxa maamulada oo sidoo kale garabka helaya madaxda mucaaradka ayaa u ballansan inay shirka qabsoomaya magaalada caasimada ee Muqdisho ay isku arkaan, islamarkaana sidoo kale fooda isku daraan. Docda kale daawadeel, haddii aan ogno islamarkaana barnaamijyuraadkeena aan haatan kusii socdo, waxaa jira dhowr qodob oo diidan haatan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxa golaha waa golaha mustaqbalka Soomaaliya wadahadalada u dhexeeya ay wax natiijaha ka soo baxaan. Qodobadan ayaa waxaa garwaday ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu ku fashilo dhammaanba iskudayada kala duwan ee la doonayo in saamilayda siyaasadeed ee dalka lagu heshiisiyo. Qodobadan ayaa waxay gaarayaan ku dhawaad sideed qodob, waana qodobo muhiima kuwaasi oo haatan isweydiin mudan tahay in si toosa looga falceliyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan dooda soo laabatay ee meeldhaleyska noqoto ee la xiriirta villada ayaa lagu qabanayaa iyo ma ahane hotel ama mid kamid a hoteelada Muqdisho ayaa lagu qabanayaa shirka, taasi oo ay haatan isla hor fadhiyaan madaxa maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, islamarkaana haatan diidmo qayaxan ay ka taagan tahay. Waa qodob si weyn loogu lolamayo, laakiinse markii loo eego micnaha iyo sidoo kale saameynta uu xambaarsanya ma ahan qodob micno weyn, waana mid kamid a qodobada natiijada cidhiidhiga sii gelinaya. Qodobka labaad waa hor istaaga madaxda mucaaradka oo lagu hor istaagay dhowr jeer oo kala duwan.
Inay tagaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana xerada Xalane. Habeen hore waxaa laga soo celiyay halkaasi ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne hore, waa madaxweyne hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo loo diiday inay haatan u tagaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodob kale oo istiraatiiji ah waa bixitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waa uu boqolay, islamarkaana sidoo kale iyadoo oo rag toddobaad ku dhowaad u fadhiyaan ayuu isaga boqolay, islamarkaana isaga tegay caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxaana uu aaday Addis Ababa. Waana mid kamid a qodobada sida weyn u duraya natiijada laga filan karo haatan garabyada. Qodob kale oo istiraatiiji ah waa qodobka la xiriira dacaayadaha dhinaca warbaahinta la isku marinayo iyo sidoo kale hadallada kulkulul ee kasoo kala yeeraya garabyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaana in dhowaanahan soo badanayay eedeymaha kala duwan iyo sidoo kale falcelinada tooska isaga imaanaya garabyada, kuwaasi oo ku aadan in midooba midka kale uu ku dhaleecayo garabyada. Qodob kale oo sidoo kale istiraatiiji ah islamarkaana banaanka yaalla haad waa dooda dastuurka oo weli Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso inay hirgeliso. Villada ayaa si weyn u doonaysa in dastuurka la hirgeliyo, islamarkaana sidoo kale aan dheg jalaq loo siinin iskudayda kala duwan ee mucaaradka dhankooda ka imaanaya. Waana mid ka mid ah qodobada muhiimka ee haatan banaanka keenaya iskudayada kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilinayaan dastuurka, waa in heshiis laga wada gaaro saaxadda siyaasadeed ee dalka. Qodob kale waa doorashada oo haatan u muuqata inay sii laba jibaarmayso, islamarkaana villadu ay si weyn u daninayso. Waxaana xusid mudan in degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ah goobta uu ku dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan la geeyay sanaadiiqda doorashada. Maalintii shalay diyaarada sida sanaadiiqda doorashada ayaa ka kici timo Muqdisho, waxaana ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale hore waxaa loo geeyey qaar ka mid a goobaha kala duwan ee dalka, iyadoo halkaasi haatan ay ka socoto dardaragelinta qorshaha ballaaran ee la doonayo in doorashada qof iyo codka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo sidoo kale laga qabto aagaasi. Dhammaanba qodobadan oo lagu dara sidoo kale digniinaha kala duwan ee soo baxaya kana imaanaya dhinacyada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ayaa u muuqda inaysan jirin natiijo weyn oo la isku halayn karo, islamarkaana si weyn loo manaawili karo oo laleeyahay way ka imaanaysaa haatan heshiiska dhex maraya madaxa maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo dhinaca iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda haatan nin sarrifanaya waqtiga, islamarkaana si weyn dibindaabyo ballaaran ula ciyaaraya dowladda, waa xubnaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxa mucaaradka. Waxaana muuqata inuu jar siyaasadeed baxarkaa goosato oo la ciyaarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iskasoo noqotay, dadka falaqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan garwadan ka yahay isku dayo ballaaran oo la doonayo in laga hor istaago dhammaanba qodobada kala duwan ay doonayaan madaxa maamul goboleedyada in miiska lasoo saaro, islamarkaana lagula gorgortoomo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iskasoo noqotee, in dhowaanahan waxa dhici doona ayaa noqon doona kuwa go'aamin doona mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkii ay muujinayaan walaac xoogan oo ku aadan inuusan madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa daacad ka inahaad inay hirgeliyaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isku haleyn karo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kulana YouTube-ka Midnimo Soomaali TV halkaasi iyo nuge. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaya sida ay nabadgalo, nabaadino. Kulanta nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaal kale garay, share garay, la soo asxaabtada aragtaana qaybta falada nuga bogana soo follow garay. Amaana Allah.